Kulanti wacan daawasheena qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah hadal sir ah oo aada u weyn oo aysan fahansanayn dad badani ama aysan aada u fahmin dhammaan dadkii ka faallooday oo dhan, oo uu safiirka Jabuuti iyo safiirka Israa'iil labaduba ay ka sheegeen Qaramada Midoobay. Labada war ee la yaab kale ee halkaasi ka dhacay, khudbadihii meesha laga jeediyey laajigeed ayaan idiin hayaa, kadib lafaguris iyo weliba dhegeysi habboon iyo daawasho aynu ku sameynay khudbadaha iyo erey erey waxyaalahan u sheegnay. Waase maxay waxyaalaha Israa'iil iyo Somaliland dhex maray ee safiirka kasoo fakaday Israa'iil ee meesha u fadhiyey, iyo weliba waxyaalaha uu bikaaciyey safiirka Jabuuti ee isaguna runtii ribaaxada ku noqday ummadda Soomaaliyeed, inkasta oo dadka Soomaaliyeed ay si guud ay u jeclaysteen khudbaddii meesha ka jeediyey, laakiinse tafniididda waxa loo yaqaano khudbadda ama fact checking aynu ku sameynay, oo ah inaad hubiso qofku waxa uu yidhi erey erey, maadaama golihii ugu weynaayay adduunka laga hadlayey isla markaana la fiirinayay. Waxaan idiin hayaa warbixino aan ahayn jeclaysi iyo sidoo kale caadifo ee ku saabsan xaqiiqda iyo dhabta meesha ka dhacday. Waxaan kaloo dabashan qiimaha badan aad maqli doontaan. Soo dhawaada, waa 30-ka bisha 12aad 2025, wararkii ugu dambeeyey wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda, barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka ee daawasho haboon. Daawadayaal, xalay xilligii dambe ilaa iyo safarkii saacadaha ugu dambeeyey iyo waqtiga Geeska Africa ilaa waa soo dhawaadkii, waxaa laisku gaadhay in ilkaha laysku cuno Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Dalalka caalamka waxay isdaba taageen si aad xooganna ay runtii ay u taageereen Soomaaliya. Soomaaliyana dhibcaha halkaasi diblomaasiyad ay ka qaadatay waxaa ka mid ahaa in hal dal oo nidaamka sanuuniyadda taageere la waayey. Maraykanka oo dadka qaarkood nafis ay ka dhiganayeen hadalkiisa, dowladda Maraykanka maanta joogta, Trump xukumo, Jeffrey Epstein leh, wax kasta leh, Netanyahu joogay Mar-a-Lago, hadalka ay tiri waa hadal taageero buuxda oo weliba 100% uu noqday Soomaaliya. Marka diblomaasiyad laga hadlayo, marka cadfad laga hadlayo, awrka iyo lablakac maaha. Runtiina dowlad keliya oo awalba cambaarayn meesha horta marka horese loomaba aadin. Meesha waxaa loo aaday in ay dalalku ay yidhaahdaan qaraarna ma ahayn arrintu. Statement bay ahayd. Waxaa loogu talagalay laba fariimood oo weyn meesha inay ka yimaadaan: in Soomaaliya territorial integrity waxaa loo yaqaano ama waa dhulkeeda, yani sharafta dhulkeeda iyo sovereigntygeeda, gobonimadeeda, iyo political independencygeeda iyo internal affairs waxa loo yaqaano. Intaasay khudbad kusoo urureysa, shanta kelmadood ee Ingiriiska, shanta word ee Ingiriiska ay kusoo urureysa. Waa mid waa gobonimo, waa madax banaanida dhuleed. Midna waxa waa gobonimada waddanku, inuu dal goba yahay oo dunida ka tirsan oo la yaqaano oo lambar maab leh oo wax walba leh, iyo arrimaha siyaasadeed, madax banaanida siyaasadeed, waddanku inuu isagu madax banaan yahay arrimihiisa gudaha, inaan la faragelin. Inahaas ahayd. Inihiina waa la isku wada raacay kor iyo hoos, 100%. Sidaa daraaddeed wax halkaa lagaga tigaalay, wax laga raadiyo oo dib dambe loo leefleefo ama loo carabka loo mariyo, loo murdiyo, wax lasoo murdiyo ma jiraan. Waxaa lagu soo gabagabay karaa Soomaaliya boqol miya fi miya, 100% Soomaaliya waa la taageera. Nimankaas guddiga ay meesha joogay ee runtii waa wax dowladnimo, xafiis dowladeed oo maanta shaqeeya oo Soomaaliya ka tirsan, xafiiskaas ka hadhay xilligii Farmaajo ee Abukar Baalle uu hogaamiyo ayaana jira. Wixii kale oo dhan, kasoo bilow ciidankii, saraakiishii booliiska, ilaa Haramcad, ilaa militarigii, ilaa iyo safaaradihii, ilaa iyo wasiiradii, ilaa iyo agaasimayaashii, ilaa iyo lataliyaashii sare, ilaa iyo dadkii waxgaradka ahaa ee Soomaaliya oo dhan ee dowladdii Xasan Sheekh lagu wareejiyey 22-kii, kulli cagtuu mariyey. Waad ogtii, Abubakar Baalle iyo Rabiici baa kasoo hadhay, labadaa wiil baa kasoo hadhay. Labadaa wiil waa xafiiska keliya arrimo dabadeed ee Soomaaliya shaqeeya. Taas qof kasta, qofkii wax neceb iyo qofkii wax jecel, qofkii maskaxdiisu ay nabad qabto ee aysan cudur ku jirin oo dhan wuu ogi. Xafiiska keliyaana hadhay. Waaya, taas waa taas. Shaqo fiican bayna qabteen meesha. Marka waxaa ka dhacay oo kale oo waxyaala takeawayska waaye haddeer waxyaalaha aad ka qaadan karto waxaa weeye, Soomaaliya adduunka abaal bay ku lahayd. Inkastoo suuraddeenu ay xumaatay 35 sano ugu dambeeyey, 1991-kii markaynu qaran jabkaynu ku dhacay, laakiinse 30kii sane hore eenu dowladda hayn abaal badan baynu adduunka ku lahay. Kuuriyada Koonfureed iyo maaragtay sida u hadashay, sida layaab kale u hadashay, yani kuuriyooyinka waxaa laga 1981-kii Kuuriya, labada Kuuriya iyadoo Siyaad Barre kulankooda u tartamaya dagaal ku dhaca, halkaasaynu hayn. Marka waxaa meesha ka dhacday horta hoga tusaaleen Soomaaliya in waddan miisaanle ay tahay. Yani maxaa waxaa miisaan kale marka ma dowladdanba maya, waddankaa miisaanle. Waa inaad kala fahantaa, waddanka Soomaaliya waa waddan miisaanle. Nin Jabutiyan oo diblomaasiya maalin sheekaysanay, diyaaradda raacnay, wuxuu igu yidhi dadku markayna gara waayaan buu yidhi, marka ku Jabuuti aan ka yimid, Jabuuti xagga ku taalla, Geeska Afrika ku taalla, maabka aan marka la gara waayay bay yidhahdeen, ma Soomaaliya baan ku rahdaa buu yidhi. Ha, waa Soomaaliya, Soomaaliya waa ku rahdaa buu, waa iskaga furfuraa buu. Qofki wuxuu rabaa buu yidhi inaan u sheego meeshaan ka yimid. Marka ma odhan kara buu yidhi Ethiopian ka yimid.
Marka Soomaaliya waa wadan ogta iska brand ah, runtii magac iska haysta, oo runtii magac iska haysta, marka wadan iska caana. Marka khudbadahaas oo dhan muhiimkooda ayay lahaayeen. Marka hadda waxaa idiin sheegaya laba xogood oo meesha ka soo baxay. Arrintana anigu sidii ay diblomaasiyiintu u isticmaaleen baan u isticmaali doonaa. Safiirka Israa'iil, ku-xigeenka safiirka Israa'iil meesha joogay, horta marka horeysa Israa'iil Danny Danon may soo dirin, safiir ku-xigeenka ayay golaha kulanka soo dirtay. Akhriska markaa halkaas markiiba waxaa kasoo baxaysa akhris diblomaasiyadeed. Safiirka joogtada ah ee Qaramada Midoobey u jooga Israa'iil waxaa leedaha Danny Danon. Doodaha waaweyn ee muhiimka Israa'iil ka dhanka markay yimaadaana waa ninka u fuula, yacni shukaanta, waa ninka gaari kursiga u fadhiista. Ku-xigeenkiisu soo diray. Halkaa waxaa ka cad horta marka horeysa Israa'iil lafteeda inay ciyaaraysay, inaysan qadiyatan Somaliland baan aqoonsaday iyo sheekooyinka noocaas oo kale ah inaysan horta wax weyn lahayn. Waxyaalaha kale soo baxay waxaa ka mid a Danon, ninka ku-xigeenka, markii dalalku hadlayeen telefoonkiisu iska akhrisanay, iska daawanay. Yacni aniga markaa akhriskayga, aniga waa laga yaabaa adiga akhris kale inaad inoo hayso. Aniga akhriska waxaa iga soo baxay Israa'iil waxay doonaysay meel ay indhaha kaga jeediso gabodfallada ay ka sameynayso Falastiin iyo Qase oo roobkii dadka ay ku laynayaan, buuq kale inay furto. Wayna yaqaanaan, counter narrative aa la dhahaa, waana nimanka counter narrativeka adduunka sameeya. Counter narrativeka waxa weeye, dowladuhuna way sameeyaan, iyaguna way badabalaaya ku qabaanba. Counter narrativeka wax dowladuhu isticmaalaan waxa weeye marka xaajo ay waddanka ka taagan tahay, wax qalaaso kalaa la abuuraa, xaajo si aad u yarayso, moogtahay, culayska aad sooga qaado. Anigu marka waxaan is war arrinta counter narrative keliya uga jeedin oo daacadba kama aha miya arrinta, waa ciyaaray. Lianna maaragtay ii sheegeen, markaad fiirso observationka meesha laga qaada, u fiirso shidanaaba shida, waa nin iska baashaala iyo telefoonkiisa iskaga mashquulsan yahay, waddankiisi baa la hala keenayaa, adduunkii oo dhan baa tuuteenaya. Yacni marka waa sheeke ayagu ay abuurteen. Mid kale way noqon kartaa oo inay la qabatimeen cambaaraynta iyo maarata maalin walba inay golo ka fashilmaan, oo de kadibna waxaa la yidhahdaa qofku marka u dambaysa dee maalin kasta dee lagu dhangadeeyo, dee dhangada waa iskala qabsanaysaa. Taana waa iska suuragal, ayadana way ahayd. Laakiin laba nuxur, arrin sir ah ayuu meesha ka sheegay ninkaas. Anigu waan la hadlay madaxda tiimka, waan la hadlay tiimka diblomaasiyiinta. Runtiina intuusan kulanka bilaaban laba kulan baa ka horreeyey. San xalay baa aan idiin sheegay wararkii deg deg ahaa intiina daawatay Jigsiga Fog. Kulan wax loo yaqaana close, intiina daawatay Tigsiga Fog iyo Warwarayn labadaba, close session wax leedahaa jiray. Close session iyo open session bay kala ahaayeen labada kulan. Kulan albaabadu xidhan yihiin, indo maaragtay close door ah ayuu ahaa. Miduna de kam ayuu ahaa faafintiisa tooska looga daawanayay barta Qaramada Midoobey tooska waxay warbaahinta qaarkoodna ay ka dhigeen live ka dhigeen sida Jasiir oo kale, inaguna aynu live-ka soo gelinay markii dambe. Marka arrintaas markii la hadalay aad iyo aad waxaan runtii aan ugala sheekaystay in ay u diyaarsan yihiin waxyaalaha ay yaqaanaan niman kale oo ah in ay wax kale oo aan la filaynin meesha ay keenaan. Israa'iil markaa arrin ayay meesha keentay aan la filayn inay odhan doonto. Arrintaasi waxaan rabaa sida iyagu ay u yidhaahdeen baan horta u sheegaya, sida dowladda Soomaaliya uga jawaabtayna waan u sheegaya, waan kuu sheegaya, xogta kale meesha ka soo baxda waan kuu sheegaya, arrintu inay kadis ahaydna waan kuu sheegaya, cidda ku guulaysatayna waan kuu sheegaya. Israa'iil waxay keentay in Somaliland ay u aqoonsatay, maadaama dadka Somaliland degan ay magaca ku dhufatay oo tiri waa Isaaq qabiilka la yidhaahdo la xasuuqay oo uu xasuuqay taliskii Siyaad Barre. Okay, qof diblomaasi ah ayaa saa yidhi. Somaliland waxaa loo yaqaano waa British Protectorate kii ayaa magaca Somaliland bixiyey, sida Talyaanigu Somaliland Southka u ahaa, French Somaliland si Djibouti u ahay. Sidaa daraaddeed fariinta ay Somaliland la siiyey ee loo keenay xogtana waxaa weeye, waxaa Somaliland la yidhaahdo Isaaq baa iska leh, Isaaq baana la xasuuqay. Maadaama Isaaq la xasuuqay oo ay Siyaad Barre iyo dowladda Soomaaliyeed ay xasuuqday, waxa ay noqdeen Isaaq inay go'ayaan. Fariintaasi markaa kama iman Israa'iil, waa 100%. Waan kuu sheegi, kuu sababeynaya. Ninkani haddii uu isagu baaritaan soo sameeyey oo uu baaritaan isagu madax bannaan uu soo samaystay oo uu doonayo inuu yidhaahdo Somaliland waxaan u aqoonsannay in la xasuuqay, ma uusan dhahayn qabiil magacii muu sheegeen ninkan Yuhuudka ah, uma baahdeen, sababtoo asagu de wax Isaaq la yidhahdo muu aqoonsan.
Anigu magacan qabiilkan uma isticmaalay, safiirada isticmaalay, saasaan usoo xiganaya, ogow. Anigu iyagaa yidhi, labada safiirba way isticmaaleen, ka kalena waa kuusoo wadaa si ugu jawaabay. Fiiri marka, laakiin akhriska dhabtaan kuu sheegaya, waayo haddeer dad dowlad baad adigu aqoonsatay, sooma? Dee magacan aad aqoonsatay baad aqoonsi u rabtaa, laakiin dee qabiil ka tirsan uma rabtid. Marka waxaa kuu cad halkaasi dadka arrimaha noocan oo kale ka shaqeeyey dhinaca Somaliland kasoo socda inay adduunka u sheegaan meeshaas dadkaasaa iskale, dadkaas sababta ay u go'ayaanna waa la xasuuqa. Taa marka waa meel fiican, waa arrin runtii sina u fiican sina u xun. Si way u xun tahayoo runtii dee in dadka Soomaaliyeed layska hor keeno oo Israa'iil istaraatiijiyad dagaal sokeeye arrintan u isticmaasho oy qabaa'ilka qaarkood ay ku kiciso oo tidhaahdo idinka keliya laydin laayay, oo runtiina dad Soomaaliyeedna arrinta ay gudbiyeen waa arrin xanuunkeeda leh. Si kalena way u fiican tahay oo sir weyn baa soo baxday oo markaasi runtii ah kooxdan sanuuniyadda hadeerta heshiiska la gashay iyo sanuuniyaddu waxay isku og yihiin in ay tahay reerkaas ayaa la dhibaateeyey, reerkaas ayaana meesha leh. Marka dadka kale dee haddaba yaan la khasbin. Soo saas maaha. Marka dadkan Awdal degan, kuwii kale de iskaba tashaday oo de runtii ayagii maxay tahay isheeg kaba baxaba nidaamkii kale. Markii hore wixii loo yaqaanay Somaliland Ingiriiska u bixiyey baan ugu sheegaya. Marka dee Awdal marka haddaba dee iyaga dee dadka la xasuuqay ee kuwan xasuuqan iyagaaba tirsanaya in marka SNM oo markaa sidan aad u dhigteen ah ay xasuuqday. Sidaa daraaddeed dee marka haddii ay saa noqotay, halka dood fiican baa dowladda Soomaaliyeed uga furan, dadka Soomaaliyeedna dood meel wax laga abuuri karaa ku furan. Sirtaas Israa'iil ay bixisayna ujeeddada ay ka leedahay waxaa weeye waa laba shay. Ta koowaad waxa weeye in wixii loo sheegay ay soo sheegtay, aqoon darro aad u xoogan ay ka buuxday. Wax loo sheegay bay ahayd, waxay research gareeyeen. Dowladu saa wax uma hadasho, researchna ma ahayn, wax qof u sheegay weeye Somaliland ka socda wax isaga hadashay, period. Because waxaad ka garanaysaa jawaabta Abukar Baalan kuu soo wadaa. Inta labaadna waxa weeye inay ujeeddo ay ka leedahay in ay Soomaalida u isticmaasho qabiil in lagu kala geeyo. Taasna waa qodob waaye. Arrintaas markaa lama filayn. Haddii la filayana looma filaynin in qabiil la xuso. Waa la filaya inuu ergada waan la hadlo, waa la filayay inay yidhahdaan tusaale ahaan nimanka Somaliland tacaddi baa loo geystay. Waa hadal la dhihi karo mogta, waa hadal meesha ku jira, oo ku jiri kara, ku imaan karaan ka wada. Waa hadal meesha ku jira, tacaddi baa loo geystay, dhibaataa laga geystay dhulka Somaliland, saa daraaddeed bay uga baxeen, waa la odhan karaa. Ilan waa in la sameeyo. South Sudan baa saasoo kale ku dooday, sooma? South Sudan marka waana la dhibaateeyey, sooma? Laakiinse eg, qabiil in lala baxo, magaciisa qabiil la sheego, think about it. Marka waxaa jira relation lasoo xiray oo maaragtay ii sheegeen dadka waxyaalo badan oo kale oo la sheegayo warbaahinta dadka ku jiro. Anigu aan hadda aan rabo inaan ku tigaalana way jiraan, oo magacyaa la gudbiyey iyo waxyaalo noocaasa iyo magacyadaasa lala baxaa iyo sheekooyin noocaas oo kale way jiraan. Arrintaa marka khatar weyn bay noqotay, waana qaabka loo ogaaday inay waxayso. Haddaba dowladda Soomaaliya jawaabteedii horta marka horeysa, arrinta markay dowladda Soomaaliya dareentay judhiiba, horta waxaa kacay ku-xigeenka Qaramada Midoobey, Abukar Baalle, ninka ku-xigeen. Markiiba wuxuu diyaariyey jawaabtii. Intii hadalku wareegayey waxyaalaha high-tech-gaba ka muuqda. Abukar Baale markii waxaa loo keenay jawaabtii, waxaa la yaab noqotay marka sida la yaab kale looga jawaabay. Horta marka horeysa isla termskii ay isticmaashay Israa'iil baa la isticmaalay. Abukar Baale marka maadaama uu safiirka Soomaaliya yahay, inuu isticmaalo Isaaq lama xasuuqin, ku saxsanaa mise ku khaldanaa? 100% uu ku saxsanaa. Sababtaan kuu sheegaya, Israa'iil iyadaa magaca xustay, ayadaana damcday inay dadka Soomaaliyeed ay kala waxayso. Marka waa in looga jawaabaa. Isagu markaa ma been buu sheegay, ma run buu sheegay? Waa usoo noqonaya arrintaas. Maxsuuqu ma jiray hal qabiil oo gaaroo la xasuuqay? See buuse uga jawaabay? Wuxuu yidhi horta marka horeysa saddex jawaabood buu bixiyey. Mid waa taariikh, midna waxaa weeye inuu Israa'iil iyadu waxay tahay u sheego, midna waxaa weeye jiritaanka arrinta. Mid horta wuxuu yidhi, horta annaga Israa'iil waxaa wax lagu qosla ah in Israa'iil maanta annaga ay nooga sheekayso dad baa la xasuuqa, oo ay Soomaaliya ku eedayso dad baa la xasuuqa, idinkoo dila, burburiya, baabi'iya, kufsada, toojargareeya, xaniyaha ka garaaca, gowrgowraca, dadka ugu badan ee caalamkana dilay, 70,000 oo qof in ka badan dilay, boqolaal kun dhaawacay, intaas oo qof gaajaysiiyey, burburiyey cisbitaaladii iyo dhulkii imkaaniyaadka istaraatiijiga. Who are you marka annaga noo sheegayso, ayuu yidhi. Annaga bilaadanimo ma annaga bilaadanimo maanta noo sheegaysa? Ma bilaadanimad adduunka waa kii qof adduunka oo idinka hooseeya in lagu tacadiyo bilaadanimada cid yani meesha ugu hooseysa ayaad ka gaadheen, oo ah in qof kasta nafta aan la odhan war waxaan meelma yarbaa, xataa patientski baa disheen buu. Waxyaa laga yaabaa wuxuu ku yidhi xataa bukaano Dadkii bukaanada ahaa iyo kuwii dardhigta saarnaa, ciyaalkii yar dardhigta ku jiray iyaad layseen. Sida daradeed ma nagaad noogu qudbeynaysaan arrintaas? Taas waa taas. Ta kalena waxay ahayd taariikh. Wuxuu yidhi aan ku bara haddaba Soomaaliya. Soomaaliya waa hal qaran bu, waa hal qabiil buu yidhi Soomaaliya, waana hal dad. Waxaanad xustay buu yidhi markaa magaca Isaaq. Ma jirin buu yidhi xasuuq dadka Isaaqa loo ama qabiil la yidhahdo Isaaq loo geystay oo gaara, oo inta la yidhi yaa Isaaq, yaa Isaaqa inta la soocay la laayay, oo macnaha xasuuq genocideka idigoo aad geysteen oo kale loo geystay. Lakin waxaa jiray buu yidhi markaa Soomaaliya dagaalo sokeeyaa ka dhacay. Dagaaladii sokeeye Soomaaliya ka dhacay ee dalka ka gees ka gees ka dhacay, oo aanu aaminsannahay buu yidhi in cuquwado shisheeye ay ku jireen oo idinku aad ka mid ka tihiin, oo ay soo sponsoreen oo waddankayga keeneen, dad baa ku dhintay, burbur baa ku dhacay. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna hama ha u kala dameeyaan ku kala horreeyeene si isku mida ayuu uga socday u gaadhay. Aniga waxaan aaminsanahay arrintaas in cadaalad tahay, sababtoo ah eeg, xasuuqa waxaa loo yaqaano barasho ugama baahna qofka maanta ay daawanaya aniga, ama Hargeysa joog, ama Burco joog, ama Xamar joog, ama Laascaanood joog. Xasuuqa waxaa loo yaqaanaa waxaa weeye waxaa ka dhacay Qasa, oo weliba dad badan ay dafirsan yihiin, idinku aad ogtihiin in dowlado badan iyo ururo badan tirsan yihiin. Waxaa weeye in dad aan kala sooc lahayn inta loo beegsado loo laayo. Wixii Laascaanood ka dhacay iyo wixii Hargeysa ka dhacay waxaa loo yaqaanaa collateral damage. Fiiri, collateral damage baa la yidhahdaa. Anigu Laascaanood weliga alayguma yeedhi xitaa xasuuq baa kale. Xasuuq eg, xasuuqu waxa weeye collateral damage-ka xasuuq waxay kula duwan yihiin. Ciidan baa Hargeysa soo galay, Laascaanoodna ciidan baa soo galay sooma. Laascaanoodna maamul baa ka jiray. Wax mabaadi'da halkaa iska dhig ya, waxaan ka dhahaya dhacdadaan ka hadlaya, ila cadaalad baa la rabaa, maalin baa inaga damaysa kale. Ciidanku markay soo galeen, dowladdii meesha haysatay Laascaanood haysatay ama dowladdii Hargeysa haysatay Siyaad Barre ama tii Laascaanood haysatay Muuse Biixi, mid walba waxay doonaysaa inay magaaladii difaacato. Magaalada waa la isku dilayaan, dad baa ku dhimanaya, carruuraa ku dhintay. Xabaalwareed isma arkin Laascaanood, carruuraa ku dhintay, abwaanaa ku dhintay, cusbitaallaa ku dhintay, dhaawacyaa ku dhintay, ambalaasta xataa gantaala ku dhaceen oo dhakhaatiir ku dhimata, heer kasta oo bulshada ku dhintay, wadaadaa ku dhintay, masaajidka ku kasoo baxay baa ku dhintay. Hargeysa iyo Burcana saasa ka dhacday. Ciidan baa soo galay jabhada, kadibna waa la isku dhex dilay. Collateral damage baa la yidhahdaa. Laakiin dumar iyo caruur iyo naago inta lasoo ururiyey ama meel lagu ogyahay sida cusbitaallada Israa'iil ay duqayso, ama meel patients joogaan, ama meel masaajid oo markaasi aan ciidan ku jirin, gantaal haba waa laga hadli maayo, si ula kaca ma loo laayay? Cuntada iyo biyaha iyo rabaadka ma laga jaro? Dadka inta la aruuriyey sida Israa'iil ay usoo ururinaysay, dharka laga bixiyey oo caruuro iyo naago lasoo bixiyey, qaarna jeelasha meel lagu kubsaday, qaarna lagu gowrgowracay. Laascaanooda kama dhicin, Hargeysa kama dhicin. Marka literally midda kale, mabaadi'da la isku leynayeyna maxay ahayd? Waxa ugu muhiimsan waa taa. Mabaadi'da la isku leynayay waxay ahayd Somali National Movement baa la odhan jiray, SNM. Waa go'aynaa may lahayn, dalkan qabsananaa bay lahayn, xukun baanu rabnaa, xaq baanu leenahay. Dood caadiya waa ogtahay, Xamar baan ka talinaya iyo Hargeysanaa ka talinaya. Qaabku u doonaya yeelkeed, laakiin xaq ma u leeyahay qofka Soomaaliga inuu yidhahdo? Ha, xaq buu leeyahay. Kan meesha haystana muxuu lahaa? Meesha anaa xoog ku qabsaday, anaa haysanaya, awoodda naagta anaa qabaya, la isku haystay oo Soomaaliya. Fiiri, laakiin diinna layskuma haysan, dhaqanna layskuma haysan, awood baa laysku haystay, awood baa dadka baa laysku dhex dilay. Marka horta markaa si Abubakar Baale arrintu ka jawaabay waa saas. Wuxuu yihi waa marka maxaa loo yaqaanaa? Waxa dagaal sokeeyaa loo yaqaanaa magaca dadka bixi. Arrinta markaa sirtaa waxa weeye arrintii la doonayo dadka hadeerta jooga Boorame iyo dadka kale ee magacooda aan xalay Qaramada Midoobay qabiil ahaan looga xusinay Somaliland ku jira inay horta fahmaan platformkii Cirro halkaas ula mara. Cirro wuxuu ku qanciyey Israa'iil, wuxuu ku yidhi: anu qabiilkaasaan ahay, qabiilkaasaana go'aya, qabiilkaasna waa la dhibaateeyey, sidaa igaga warhay ayuu ku yidhi. Sidii buuna Israa'iil inoo sheegtay. Jabuuti waa kuusoo hadhay marka iyo safiirkooda oo iyaguna arrin la yaaba sheegay. Safiirka Jabuuti si guud si fiican buu hadlay, laakiin hadallo aad iyo aad khatar u ah baa ku jiray hadalkiisa. Qofka marka uu hadlayo diblomaasiga ahi muhmalka lama raaco, qofka hadalkiisu meesha uu u socdo lama raaco, yani lama raaco. Waa waxyaalaha diblomaasiyadda lagu bartay ka mid tahay, way yaqaanaan dadka diblomaasiyadda, lakin waxaa la raacaa waxa wordingka la raacaa. Wordingka iyo maxay muhmalka maxay kala yihiin? Muhmalka waxa weeye adeerto aniga war baan jeedinaya, hadda war baan ku akrinaya, laakiinse waxaa laga yaabaa nuxurka aniga hadda waxaad u baahan tahay inaad nuxurka warka iyo xogta iyo falanqaynta inaad qaadato, laakiin ereyada aan isticmaalayo Waxaa laga yaabaa inay erayo yaro dibacsan aan isticmaalo, kuwa adag inaan isticmaalo. Adiga waxa laga yaabaa inaysan wax weyn oo macnaa kuu samayn arrintaas, laakiin diblomaasiyaddu saas maaha. Qofka diblomaasiga markuu fadhi noocaas oo kale ka hadlayo, ereyada uu ka hadlayo bit by bit baa loogu, word by word baa loogu fiirsadaa. Wuxuu yidhi horta Jabuuti si fiican bay u hadashay. Waxay yidhahdeen waxaa loogu yeedhay Somaliland in la aqoonsado waa xaaraam, Jabuuti midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan. Jabuuti waxay u aragtaa arrintan in afkaar la soo weydaariyay tahay. Si khudbad adi yani inteeda hore iyo inteeda dhexe, laakiin waxaa ku jiray phrase khatara ku jiray. Wuxuu yidhi waana arrin laba shay mid uuna waa arrin uu og yahay inay socoto ama waa arrin runtii hadda uu bikaacinayo oo uu inoo bidhaaminayo oo uu leeyahay way dhici kartaa. Anigu laakiinse marnaba arrin ila fiican maahay. Waana kuu sheegaya marka arrinta kuu sheego, adiga kula fiicnaantay, adiga isla fiicnayn marka waa kala sheegay. Lakin marka hore aan kuu sheego, wuxuu yidhi arrintan waxa ay horseedaysaa in uu dhaco dildilaac kale oo macnaheedu ay tahay in ay kuwo kalena go'aan. Marka qofka diblomaasiga akhriska arrintan uu ka qaadanaya waxaa weeye inta haddeerta Somaliland ka harsan ee Puntland leh, ee Jubbaland leh, ee Galmudug leh, ee Hirshabeelle leh, ee Waqooyi Bari leh, ee kuwa kale leh, ee Koonfur Galbeed leh, ee intaa leh ayaa qaarkood go'i karaan. Qofka diblomaasiga cadowgaaga marka wuxuu u qaadanaya, wuxuu dhahayaa, "So what is the point haddii intii hore wax isku waafaqsaneedba ay kala go'ayaan, kuwa mar hore yidhi waa go'aynaa loo hortaagan yahay ama adolo murmasan ama loo difaacayo?" So waa waddan u diyaara inuu kala gogo'o, Yugoslavia noqdo. Ereygaas erey diblomaasiyadeed ma ahayn, erey khatartiisa wata ayuu ahaa. Jabuuti in ereyga ka dhawaajisana absolutely was wrong, and I don't think inay ku khaldameen, because diblomaasiyiintu erey erey baa loo ansixiyaa. Guddi baa isku yimaada marka khudbadda la diyaariyo. Rag baa jooga aan hadlaynin oo wax qora, kuwaa jooga wax tafniida. Ereygaas in lagu soo daro dheeraad buu ahaa. Anigu marka cadowga, hadduu qofku cadowga Soomaaliya hadduu yahay, wuxuu u turjumanayaa inay fursad kaleba jirto xitaa. Arrintaas waa arrin khatarteeda la wadata ayay ahayd. Anigu san u fahmi marka waxay ahayd arrin meel ka dhac ah oo aysan ahayn in laga sanaariyo, waayo arrintaas waxay contrary ku ahayd hadalka. Contrary waxaa la yidhahdaa waxa wax kasoo horjeeda hadalka Abukar Baale. Abukar Baale wuxuu yidhi shacabka Soomaaliyeed way midaysan yihiin, waa one nation, one religion, one, wuxuu yidhi, race, hal waa hal qabiil, waa hal dal, waa hal dad, wayna ku midaysan yihiin ayuu yidhi. Marka Jabuuti laakiin waxay sheegtay inuu jiro fragmentation, inay fragmentation waxa weeye waa in waa fraction, yani inuu xisaabtii fraction la yidhahdo sumad garanayn. Way filiqsan yihiin dadka Soomaaliya. Waxaana suurtagal ah in ay keento maaragtay more inay dadku sii kala gogo'aan, inay dhiirigeliso kuwo kale markaa haddeeta dhitinaya. Waa isku soo wada duuduub doodii xalay ka dhacday iyo debateka ka dhacay golaha ammaanka Qaramada Midoobay, Soomaaliya ku guuleysatay. Team Abubakar Baale way ku guuleysteen, hambalye ayaanu leenahay. Runtiina Israa'iil way ku ceebowday. Saddex ceebood baa Israa'iil xalay raacay. Netanyahu waddanka dhulka lagula jeeday ku sugnaa, inkastuu ka yar fogaado xaggan galbeedka yiraahda, Florida xaggeeda jiray, Koonfur Galbeed. Taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu ahaa fagaarihii oo hal dal oo taageera ama difaaca ama qiil u raadiya ama u kitaafura ay ka waayeen. Ka saddexaad waxaa weeye in ereyadooda ay jabnaayeen oo sheekooyinkooda. Waxaa jirtay warqad uu soo saaray oo uu yidhi 1960kii dowladda aqoonsaday Somaliland oo aqoonsaday. Fiiri, kaba soo qaadi la aqoonsaday, uba daaba sida uu yidhiba u daaba. Oo dood kale ka jirto waxay baa soo dhaweyn bay ahayd, maadaama gobolkii ugu horreeyay xoreeyay uu ahaa. Wadamo badan baa soo dhaweeyey, dhowr iyo soddon, laakiin aqoonsi kaba soo qaad, fine, uba daaba sida uu yidhiba u daaba. Wax ma taraysaa doodiisa? Maya, way jebinaysaa, waxba tari mayso. Waxaa taray baan kuu sheegayaa meeshan uu fadhiyo markaa 1960 golaha ammaanka Qaramada Midoobay Taiwan baa fadhiday oo dal noqotay. Somaliland dal maba noqonba, calan may qaadan, lacag may samaysan, Qaramada Midoobay xubin kamay noqon, ururada kale dawliga ay markaa jiray maysan gelin be. Taiwan hadda halkay ku dambaysay? Codkii diidmada qeexanta vetoga haysatay aawo? Shiinaha haysta. Saasaa beri la ahaa. Asagu mid kale 1948 halkuu joogay? Isagu inuusan jirin waa hubaa, maarata uu ka yar yahay 78 jir, laakiin aabihii halkuu joogay? Waxaa laga yaabaa inuu Jarmalka joogay, aabihii Jarmalka ku dhashay. Hadeertan dal baan ahay buu kuleeyahay, Falastiin anaa haysta. Saasaa la ahaa taariikh ah. Dee haddeerta ma shaqeynayso. Soomaaliya dal la yidhahdaa dhashay oo israacay, hal calan baa Hargeysa laga taagay. Yacni doodaha noocaas oo kale dadku xitaa waqti kuma bixiyaan.
Waxaan beri bay dowlad ahaa jirtay, waqti laguma bixiyo. Waxaa waqti lagu bixiyaa hadeerto processkan ay laleeyahay way ku go'day, sax ma yahay? Sida South Sudan ma yahay? Sas wey. Yani dadkii kama, yani waa waxyaalaha muujinayay in tiimka ay Israa'iil meesha usoo dirtay tiim ay ugu tala gashay in la jabiyu ahaa. Marka waa la jabiyeyna, dhulkaana lagu jiiday. Amaan Allah. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.